Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxa ugu waaweyn saddex diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo dega garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxaa looga keenay dal ay saaxiibo yihiin Soomaaliya. Dhowr sano ayay ku maqnaayeen. Qorshaha ciidankan loo keenay, duruufaha kalaf in la soo dedejiyo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, miyay dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo 1000 askari ka kooban u diraysaa deegaanada Khaatumo si halkaas ay uga howlgalaan? Ciidankan Qatar laga keenay miyayse kusii jiraan maamulka Khaatumo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kabaha la dulmaray hogaamiyihii waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Trump oo la leeyahay Sacuudiga ayuu la saxiixanayaa heshiis ka dhana Israa'iil, iyo sidoo kale dalalka Khaliijka oo markaan uu kala shaqaynayo samaynta hubka nucleerka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo gacan kuga bada iyo culayska ka soo fuula Washington ayaan eegi doonaa, iyo Maraykanka oo ugu dambeyn isku dhiibay waddanka Shiinaha. In aad guuldarradaada qiratid waa guushaada. Kulan ayaa lagu wadaa inuu dhex maro labada dhinac ee Shiinaha iyo Maraykanka, wuxuuna ka dhacayaa dalka Switzerland. Qorshuhuna waa dagaalkii ganacsiga iyo sidoo kale xayiraadii Trump uu qaaday oo hadda uu ka shalaynayo. Afartan qodob oo laba ka mid ay dibadda yihiin ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, male wanaagsan. Waa 11-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Fadlan daawade, ku soo biir boggeena YouTube-ka ee Suldaanka TV, subscribe inoo saar, muuqaaladan sii gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Fikirkaada waa noo muhiim.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Maalintii shalay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay saddex diyaaradood oo ka yimid dalka Qatar, kuwaas oo sida ciidamo lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 1000 askari marka laysku wada geeyo, oo ka yimid caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo muddo dhowr sanaa ku sugnaa dalka Qatar, tababaro halkaasi ku qaatay, shaqo ka bilaabay, qorshuhuna uu ahaa inay halkaasi ka howlgalaan muddo dhowr sana. 2017-kii ilaa 18-kii intii u dhexaysay ayaa ciidankaasi la geeyey dalka Qatar. Warbixinta aan hayno waxay sheegaysaa in ciidamadaas dhowaan heshiis dhex maray labada wadan ay isku afkarteen in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya. Saraakiil sarsare ayaa ku jira oo ka yimid Dooxa, waxaana la ii sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwo markaasi qaba tababaro kala duwan oo casri ah, kuwaas oo lagu sheegay dhammaantood inay yihiin tababaro military iyo sidoo kale mid sirdoon. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya ee ugu sarreeya ay si gaara ula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warbixinta aan helna sheegaysaa in ciidankaas oo qaba tababaro kala duwan ee ay soo gaareen shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tira ahaan waxaa laga sheegay in saddex duulimaad ay ku yimaadeen, halka duulimaad ilaa 250 askari ayaa lagu qiyaasay inay saaran yihiin. Ciidankan ayaana xilligii Farmaajo dalka uu hogaaminayay loo diray waddanka Qatar. Halkaas ayay ka bilaabeen tababaro, shaqooyin, waxayna u badnaayeen ciidamo sida badan ilaalinayay koobkii World Cupka adduunka ee ka dhacay sanadkii hore magaalada Dooxe dalka Qatar, kaas oo ciidamada Soomaalidu ay kaalin ku lahaayeen suginta amnigiisa.
Ciidamadan oo markaasi soo gaaray caasimadda Muqdisho ayaa waxaa la dejiyey goobo ammaan ah, waxaana la soo warinayaa in ay isugu jiraan saraakiil, askar ee darajooyin kala duwan leh. Waxaa sidoo kale ku jira ciidamo tababaro ku qaatay dalkaas oo dheeriya oo lagu sheegay in iyaguna ay ka qayb qaadanayaan amniga iyo sidoo kale yacni sababta Soomaaliya ugu soo laabteen inay tahay wada shaqayn dhaba inay dhex marto labada wadan. Ciidamadan maadaama fursado kala duwan ay heleen oo ka duwan ciidanka kale, in markaan ay fursadahaas uga faa'iidaysan doonaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sida arrimaha aqoonta, tababarada, khibradda, dagaalada iyo qodobo kaleba. Ma ahan intaan oo kaliya oo duulimaadyo kale ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa in duulimaadyadan kale ku soo wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay daba socdaan duulimaadyada soo gaaray caasimadda, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo gaar. Waa hagaag. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo degdeg ah inuu uu la qaato dhinacyo kala duwan, sida dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Xog gaar ah oo suldaanku si gaara u helay waxa ay sheegaysaa in hogaamiye Firdhiye codsaday ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ah inay ka howlgalaan gobollada SSC Khaatumo, maadaama dagaallo xooggan ay ku furan yihiin Khaatumo. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in isku dhaf ciidamo ah la geeyo deegaanada. Warbixintaan ayna waxay sheegaysaa ee Suldaanka TV helayo ee in ciidamo 1000 askari gaaraya loogu talagalay in la geeyo maamulka Khaatumo, lagu diyaariyo magaalada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay booliis iyo military inay isugu jiri doonaan iyo ciidamo si gaara loogu diyaariyey arrimaha doorashada inay amnigooda sugaan. Ciidamadaas ayaa maalmahan laga daabuli doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la gey doonaa degmooyinka muhiimka ah iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan dalka Qatar ka yimid ee aynu hadda xusnay ay u badnaa doonaan ciidamada doorashada ilaali doona oo ka shaqay doona qorshaha loo tababaray, iyo sidoo kale sababta loo soo celiyena ay qayb ka tahay arrimahaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin yacni dagaalada ku furan maamulka Khaatumo oo kaalin ay ku yeelan doonaan. Hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa maalmahan kulamo siyaasadeed oo muhiima ka waday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaas oo qayb uu markaasi kaga ahaa dadaalada xoojinaya iskaashiga u dhexeeya Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka, kaalinta Khaatumo ee dib u heshiisiinta, horumarinta dalka iyo sidii maamulkan loogu dari lahaa istaraatiijiyadda iskaashiga caalamiga ah ee maamulada kale ay la leeyihiin wasaaradda. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale hoygiisa ku booqday wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan beesha Habargidir, kuwaas oo lagu sheegay iskaashi gaar ah inay la galeen hogaamiye Firdhiye, maadaama uu madax u yahay dad ka soo jeeda Galmudug oo degan degmada Ari Caddeeye iyo deegaano kaloo ka tirsan maamulka Khaatumo. Kulamadan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaalada hogaamiye Firdhiye uu ku doonayo inuu ku xoojiyo wada shaqaynta iyo sidoo kale wada tashiga siyaasadeed oo xubnaha ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay la leeyihiin maamulkan. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya sida dhiiran oo ay u soo dhoweeyeen, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii adkeeyo xiriirka wada shaqaynta labada dhinac, si gaar ah arrimaha la xiriira adkeynta bulshada, nabadgelyada, xaqiijinta matalaadda shacabka iyo qodobo kaloo waaweyn. Hogaamiyaha Firdhiye waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale kulan gaara la qaata shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray Sidan xogta ku hayno, qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha aynu soo xusnay ee Qaatumo, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kaleo waaweyn, kuwaas oo sida badan looga arrinsanayo culayska saaran dowladda ee ka saaran maamulada kale in Qaatumo ay kaalinteeda ka ciyaarto. Waa hagaag, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, wararka dibadda markaan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kabaha la dulmaray ra-iisul wasaarihii dalka Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waddanka Israel ninka hogaamiya, waxaana uu ku dhawaaqay in dalalka Carabta uu hubka nukleerka la raadi doono. Safarkiisa Khaliijka ayaana ibafur u noqon doona wada shaqaynta Carabta iyo carada markaasi Israel ay ka muujinayso socdaalka madaxweynaha Maraykanka ee maalinta ee Talaadada lagu wado inuu ku tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo usii gudbaya Dooxa iyo Abudhabi ee Imaaraadka iyo Qatar ka tirsan. Xogta aan hayno waxa ay intaasi ku daraysaa in dagaalka ganacsiga iyo sidoo kale iskaashiga Khaliijka iyo dalalkan ay muujinayaan in dowladda Maraykanku ay wado ajandayaal aan farxad gelin, sida ku xusan warbixinta ee hogaamiyaha waddanka Israel oo la aaminsan yahay in lagu kala yeelay dagaalkii Xuutiga, midkii Xamaas, kan Iiraan iyo sidoo kale maadaama ay cadaawad xoogan oo ka xoogan midda kale ay la leedahay dalalkan. Madaxweyne Trump markaan waxaa la soo warinayaa inuu qaatay go'aan lama filaan ah, lama filaanna ku noqday hogaamiyaha Yuhuudda oo hadda la leeyahay waa gacan kugabad. Taas ayaa loo arkaa caqabad weyn inay ku noqon doonto madaxweynaha Maraykanka, yacni tallaabooyinka uu qaadayo inay ku noqon doonaan hogaamiyaha waddankaas, taasoo la aaminsan yahay isbahaysigan cusub ee Carabta uu la yeelanayo hogaamiyahan inay noqon doonto cadaawad cusub, sida ku xusan warbixinta oo uu hogaamiyahan u sameeyey. Sidan xogta ku hayno, hogaamiyaha waddanka Israa'iil safarkiisa 13-ka bishan oo Trump uu ku tegayo dalalka Carabta ayaa sidoo kale la soo warinayaa inuu la raadinayo samaynta hubka nukleerka, waana qodob marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya in madaxweyne Donald Trump markaan uu isbeddel xoogan ku sameeyey istaraatiijiyadda markaasi dunida, la macaamilka dalalka qaar iyo isku dayada, taasoo la aaminsan yahay inay noqon doonto fariin dhaxal sii doonto Israel inay ka shalaydo isbahaysigii ay la gashay hogaamiyaha waddankaasi. Warbixinta aan hayno ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa dhinaca kale waxay sheegayaan in sida uu baahiyo wargeeska New York Times in dalka Maraykanka uu u ogolaaday 125 gantaal oo nooca ridada dheer iyo 100 gantaal oo ah nooca difaaca ee loo yaqaano ee markaasi difaaca sare ee yaalaan dalka Jarmalka in la siiyo waddanka Ukraine si uu isaga difaaco waddanka Ruushka, oo la aaminsan yahay inay tahay go'aan kale oo dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddelka Trump uu yacni bilowgii la soo baxay iyo kan hadda inuu u dhexeeyo farqi aad u weyn. Waana sababta loo nisbaynayo in hogaamiyaha Maraykanku bilowgii tallaabooyinkii uu qaaday uu ka shalaynayo, laakiin hadda uu garowsaday isbedello kala duwan inuu sameeyo, maadaama uu ogaaday culayska saaran heerka uu gaarsiisan. Isla wararka Maraykanka ayaan weli ku guda jirnaa, qodobo kalena waan eegi doonaa oo muhiimahe. Bal dhinaca kale aynu eegno. Waxaa la leeyahay xogta soo baxaysa siday tabaaxayso, dagaalkii ganacsiga ee Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka ayaa iminka weji cusub yeeshay. Xukuumadda Beijing ayaana buudka kula tumatay hogaamiyaha Maraykanka Trump. Guuldarro lama filaan ayuu kala kulmay. Inaad guuldarradaada qiratid waa guushaad. Trump wuxuu qirtaa laleeyahay jabka ka soo gaaray dagaalkii ganacsiga ee uu la galay waddanka Shiinaha. Dagaalka ganacsiga Maraykanka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu hakad galo muddo kadib, iyadoo labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan dunida ay wadaan dadaallo diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo ka bilaaban doona dalka Switzerland, qorshuhuna uu yahay xal in lagu raadiyo. Saraakiil sare ama saraakiisha sarsare ee ganacsiga labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa markaasi ku kulmi doona ee ama ku kulmay aan idhahde ee waddanka Switzerland, kulankii ugu horreeyey oo heer sare ah taniyo markii Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Shiinaha uu ku soo rogay canshuur xaddhaaf ah sanadkan bilowkiisii bishii January, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd tallaabo uu ka qoomamay markii dambe kadib markii uu xilka la wareegay tallaabooyinkii bilowga ee uu qaadaba. Beijing ayaa markiiba ka falcelisay. Waxaa arrintaas ka dhashay isweydaarsiga iyo ismariwaaga xooggan ee labada wadan, midba midka kale uu ku soo rogay canshuuro aan loo meeldayin oo xaddhaaf. Canshuuraha cusub ee Maraykanku uu ku soo rogay badeecadaha Shiinaha ee uu soo dejiyo ayaa gaaraya ilaa 145%. Qaar ka mida waxyaabaha uu Maraykanku ku dhoofiyo ama uu markaasi u dhoofiyo Shiinaha ayaana wajahaya canshuur 25% oo la saaray, taasoo la aaminsan yahay inay tahay tii ugu sarraysa abid. Waxaa jiray toddobaadyo deg deg ama markaasi toddobaadyo mararka qaarkoodna xamaasad leh oo la aaminsan yahay culayska inuu weji cusub yeelan karo marka la qiimeeyo daqaradii ka soo gaaray Trump iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday sida ay u wajaheen, oo lagu tilmaamay natiijo aan dhaxalgal ahayn inay ka timid. Waxaana la soo warinayaa wadahadalladii u dhexey Maraykanka iyo Shiinaha in dib loo bilaabay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland kadib saacado bannaanka ay uga baxeen wafdiga Shiinaha oo ka carooday yacni dhaqankii xubnihii Maraykanka, siday warisay wakaaladda wararka Reuters oo si toosa u xiganaysa saraakiisha kulanka goobjooga ka. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, Maraykanka, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wada jira uga qayb qaatay dadaaladii lagu joojiyey iska horimaadkii toddobaadyadii u dambeeyey ka dhex qarxay wadamada Hindiya iyo Bakistan, walow laleeyahay xabajoojinta waa burtay hadda. Dhaqanka cusub ayaana u muuqanaya isbedelo kale inay yimaadeen. Isbedeladaas oo ah kuwo xasaasiya ayaan dib ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, wararka kale aynu helayna waxay muujinayaan in ay dhaceen dagaallo toosa iyo duqeymo waaweyn. Militariga Bakistan ayaana waxaa la sheegay inay qireen natiijo dhaba inay ka gaareen go'aanka ku saabsan duulaankii ay soo qaaday Hindiya oo ay ka qoomamaynaysa hadda, waana go'aan marka dhinaca kale la qiimeeyo si weyn wax uga bedeli doona afkaarihii hore iyo aragtidii muhiimkeeda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn dibadda iyo gudaha. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.